Maalmaha inagu soo aadan waxaynu gelaynaa 2025-tii oo waxaynu jarnay ruwac qarniga, qarniga 21aad. Hase ahaatee xaalkeennu ka Soomaali ahaan waa mid aad u liito, oo kolka aad dhegaysato warbaahinada amaba aad gasho baraha bulshada, waxaad arkaysaa warar qaracan leh oo laga soo tawinayo dhulalka Soomaalida. Mana jiro maanta hal maamul oo ka badbaada musiibooyinkaasi inagu habsaday. Faylasuufkii weynaa ee Nietzsche ayaa laga hayaa: qofka keligii inuu waasho waa dhif iyo naadir, se koox, xisbi amaba inay ummad wada waalato waa xeer. Innaga oo ka duulayna oraahda faylasuufkani, ma odhan karnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ummad waalan oo mid fiyow kuma jiro? Waayo haddii aad fiiriso siyaasigeeda, wadaadkeeda, fanaankeeda, abwaankeeda, wariyaheeda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa uu midkoodba midka kale dagaal kula jiraa qolo aanan la aqoonin oo aanan la arkaynin oo loo bixiyey nacab. Sidoo kale waxaynu ka heli karnaa bulshadeenna dhammaan astaamaha lagu yaqaano dadka waalwaalan, sida aad muuqaalkan uga bogan doontaanba. Sheekh Mustafana waa tii uu lahaa: bulshada Soomaaliyeed waa bulshada keliya ee dhegaysataa dadkeeda waalwaalan.
Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waa la dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayn.
Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta oo aan uga hadli doono bulsho dhamma wada waalan kartaa? Haddii ay waalatana bulshadaasi maxaa lagu daweyn karaa? Se inta aana gudagelin barnaamijkeena, waxaan halkan ka caddaynayaa ujeedka aan barnaamijkan u samaynayo inuunan ahayn nacayb amaba kooxa gaar ah oo aan liidayo, balse uu yahay baraarujin aan baraarujinayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba anigu waxaan mas'uul ka ahay diyaarinta barnaamijkan, ee mas'uul kama ihi fahanka shakhsiga daawan doono muuqaalkan. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkan laag saartaan oo aad gaarsiisaan saaxiibo fara badan. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Kolkii la joogo cilmi nafsiga, waalida waxaa lagu qeexaa qofku inuu qabo xanuun dhimirka ah amaba uu dareemayo xasilooni darro saameyn ku yeelataa qofka fikirkiisa, dareenkiisa amaba habdhaqankiisa. Falsafad ahaanna waxaa lagu qeexaa waalida in qofku uu sameeyo wax ka baxsan caqliga aadanaha oo aan ku dhisnayn sabab, bulshaduna ay u aragto waxaasi wax aanan caadi ahayn. Dadyowga qaar ayaa ku tilmaamay xitaa waali haddii uu qofku sameeyo nacasnimo xad-dhaaf ah, fowdo amaba taxadar la'aan. Oo tusaale ahaan, haddii uu Cali gaari si xad-dhaaf ah ugu wado dhul baraf ah, waxay leeyihiin ninkii Cali ahaa waa uu waashay. Se Soomaalidu waxay waali u taqaanaa qofka kolka uu dhar ka dhigto, deedna uu bilaabo inuu dadka tuuriyeeyo amaba uu bilaabo inuu qashinka gurbiyo, weliba isagoo caytamayo. Se xaaladdaasi waa waalida halkii ugu dambaysay, oo qofku kolka uu heerkaas gaaro waxaa lagu xiraa meelaha lagu daweeyo dadka qaba dhimirka. Dhab ahaantii waalida waxaa loo qaybin karaa laba nuuc oo kala ah waali fudud iyo weliba waali adag. Waxaa jira waxyaabo ay sameeyaan badiba dadka Soomaaliyeed se aynan u arag waali, waxaana ka mid ah qofku inay iskhilaafaan afkaarihiisa oo shalay wixii uu dadka ku dhahayay ha samaynina amaba uu uga digayay in la arko isla isagii oo dadka ugu yeerayo oo haddana kule ha la sameeyo, mana yaqaano sababta ku kaliftay qofkaasi inuu isbeddelo afkaar ahaan. Arrintaanina waxaa badiba lagu arkaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shalay isaga oo kugu saf ahaa ayaad arkaysaa haddana isaga oo ku jiro safka kaa soo horjeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaamaha waalida fudud qofku inuu naftiisa si coddeer leh uu ula hadlo, inuu riyoonayo isaga oo soo jeedo oo uu had iyo jeer maqana jooga yahay, inuu soo gadanayo waxyaabo uunan u baahnayn, inuu qofka u diro qof kale fariin halisteeda leh deedna uu ka shaleeyo isla fariintaasi, inuu qofku qoobka ciyaar ciyaaro iyada oo aynan muusig daarnayn. Dhanka kale, astaamaha lagu garto qofka qabo waalida adag waxaa ka mid ah inuu qofku maqlayo had iyo jeer codad dhaadheer ama uu arkayo wax aysan dadku arkaynin, in qofku uu ku nool yahay nolol dhalanteed ah, uuna aaminsan yahay inay dadka ku hareeraysan ay isaga maamulayaan, si uu maamulkooda uga baxana ay qasab tahay inuu laayo iyaga oo dhan. Waxaana loo yaqaanaa xanuunka ay qabaan dadkani schizophrenia. Sidoo kale waxaa jira nuuc ka mid ah xanuunada ku dhaco maskaxda oo loo yaqaano bipolar disorder, oo qofku marna waxa uu dareemayaa tamar fara badan, farxad iyo weliba awood dheeri ah.
Isla qofkii saacado gudahood ayuu haddana dareemayaa murugo, tamar la'aan iyo weliba quus. Sidoo kale sociopathy amaba psychopathy waa nuuc ka mid a nuucyada ugu xun xanuunada ku dhaco maskaxda, oo waxa uu qofkii aadanaha ah isku beddelayaa wuxuush aanan aqoonin naxariis iyo beerjileec. Waxa uuna caado ka dhiganayaa cabista dhiigga dadka, weliba isaga oo aanan dareemayn qoomamo iyo dembi toona. Haddaba qofka aadanaha ah inuu noqdo dilaa ku raaxaysto dilka walaalkiisa waxaa sababi karo, sida uu saynisku caddeeyey, inuu qofku qabo xanuunadii aan soo sheegnay, ayna u dheer yihiin dhibaatooyinka bulshada uu ku dhex nool yahay, sida qabyaaladda iyo weliba boobka. Oo tusaale ahaan haddii wiil dhallinyaro ah lagu soo koriyey xoolo laga soo dhacay dad masaakiin ah, waxaa xaqiiqa ah wiilkaasi isaguna inuu noqon doono sida waalidkii oo kale, oo uu dad fara badan dhici doono. Waana halka ay Carabtu ka tiraahdo: "Man shaabaha abaahu famaa dalam", qofkii aabbihii u ekaadaa qalad ma uusan gelin. Waana isla halka ay Soomaalidu ka tiraahdo: "Hal booli ah nidig xalaal ah ma dhasho." Sidoo kale isticmaalka maandooriyayaasha sida jaadka iyo qamrigu waxay qayb weyn ka qaataan qofku inuu noqdo naxariis la'aan, maadaama uu xiskiisu maqan yahay. Deedna kolka uu gacanta ku dhigo qoray, waxa uu u bareeri karaa inuu laayo dadka oo dhan. Dhanka kale, waxaa jira kooxo uga faa'iidaysta dadka aqoon-yarida, oo qofkii maskiinka ahaa waxay gelinayaan afar derbi dhexdiisa, deedna waxay dhaqayaan maskaxdiisa, iyagoo u sawirayo qof weliba oo aan ku fikir ahayn inuu yahay cadowgiisa, dilkiisuna uu ku helayo raalli ahaanshaha Alle. Deedna wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu noqonayaa mid ka fog naxariista iyo weliba jiljileeca. Waxaana macquul ahba si loo tijaabiyo qofkaasi in maskaxdiisa la dooriyey in lagu amro inuu soo dilo waalidkii oo iska masaakiin ah, deedna haddii uu nafta soo dhaafiyo waalidkii loogu yeero halgamaa difaacay diintiisa, isaguna uu halkaasi ka galo iridda wuxuushnimada. Haddaba si aan u ogaano bulshada Soomaaliyeed ma bulsho waalan baa mise waa bulsho fiyow, waxaa qasaba inaynu eegno aragtida ay bulshadaasi ka qabto dilka, dhaca, kufsiga iyo weliba musuqa. Kolkii la joogo Soomaaliya, dilku waa wax iska caadi ah, ha ahaado dilkaasi mid ka dhashay ceel amaba dhul la isku qabsaday, siyaasad amaba dano kala duwan. Keliya bisha aan ku jirno ee Disembar 2024tiina haddii aan tusaale u soo qaadanno, waxay dagaalo ay ku dhinteen dhallinyaro, carruur, hooyooyin iyo weliba nabadoono ay ka dhaceen Raaskambooni oo ah Jubbada Hoose, Ceerigaabo oo ah Sanaag, Xarfa oo ah Mudug iyo weliba Warxoole oo ah Galguduud. Sidoo kale maalin hore ayay ahayd kolkii ay ciidamo Itoobiyaan ah ay ku laayeen dhallinyaro Soomaaliyeed magaalada Doolow, halka ay isla maalintaasi ay madaxdeennu inta ay bacmadow ku qaadeen baddeennii ay geynayeen magaalada Addis Ababa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyadana waxaa lagu laayay birmageyto iyo weliba dad aanan waxba galabsanin, kadib kolkii uu isqabsi dhuleed uu ka dhacay halkaasi. Waxaa intaasi sii dheer in magaalada Ceelbaraf oo hoos tagtaa Shabeellaha Dhexe shala maahina daraad lagu dilo 7 wiil oo ka tirsan ciidamada xoogga, kadib kolkii lagala degay gaari ay saaraayeen. Hadda oo aan barnaamijkan duubayana waxaa gobolka Mudug ka socda dagaal beeleedyo saaka aroortii bilowday. Haddaba dhammaan dhacdooyinkani waa tusaale oo keliya, weliba waxay dhaceen hal bil gudahood. Ee bal suurayso saaxiib, haddii aynu dhahno aan dib u qiimeyn ku samayno dilalkii dhacay sanadkan dhammaanaya ee 2024tii, waxay noqon lahayd fajac iyo amakaag, layaab iyo weliba argagax. Waxaa intaasi ka sii daran, dhammaan dilalkaasi ma jirto ilaa iyo hadda qof amaba koox mas'uuliyaddeeda qaadatay amaba ugu yaraan dad loo soo xirxiray oo loo xukumayo. Taasina waxay caddeyn weyn u tahay in raalli laga wada yahay dilka iyo weliba daadinta dhiigga masaakiinta, oo ay badiba bulshadu tahay mid qoray haysto oo dadka dilayo iyo mid aanan qoray haysan se ku faraxsan dilalkaasi. Haddii uu qoray haysan lahaana uu dhinaciisa ka geli lahaa dagaalka. Si kale haddii aan u dhahnana, in bulshadu tahay qof waalan iyo qof diyaar u ah inuu waasho, maadaama uu walaalkiis oo waalnaa uu xirxiri waayey. Waxaaba taasi ka sii daran inuu baraha bulshada ugu baaqayo tolkiisa dagaalka inay galaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, nin waalan walaalkiis ayaa u miyir qabaa. Haddiise qofkii waalnaa uu walaalkiis kasii waali badan yahay, soomaaha daawadayaal wareer iyo cadow ha kugu wiirsado. Haddaba kolkii uu qof waashto, waxaa qasaba in qofkaasi laga qaado wax weliba uu naftiisa ku waxyeeleyn karo, deedna la geeyo isbitaal lagu dhayo dadka dhimirka la, si uu u nasto, xasiloonina uu u dareemo. Sidaasi si la mid ahna.
Bulshadu haddii ay noqoto mid waalan, waa in iyadana qorayga laga qaadaa, deedna qalinka loo dhiibaa, loona dhigaa cashiro ku saabsan wada noolaanshiyaha, jacaylka iyo weliba walaaltinimada. Waana in laga dhaqaa fikradaha guracan, loona sheegaa in qof weliba uu yahay noolo leh hal naf, uuna halkiisaas naf uu jecel yahay. Sidoo kale, bulshada dhexdeeda waa inay cadaalad ka jirtaa oo aan loo kala eexanin dadka, waayo cadaalad darradu waa barbilowga dhibaato weliba. Waana in meesha laga saaraa takoorka iyo weliba awood qaybsiga, loona sinaado manaaficda iyo kheyraadka dalka. Sidoo kale, waa in dowladnimadu noqon kaar ay xogtaan qolada kolkaasi xukunka hayso. Taasi cabsigeeda ee waa in qof weliba uu ku xadgudbaa xeerarka u yaallo dowladda, xitaa madaxweynahaba ha ahaadee, maxkamad lasoo taagaa, lagana oofiyaa qaladkii uu ku dhacay. Waa in baraha bulshada loo sameeyaa xeerar u gaar ah, qof weliba oo xeerarkaasi ku xadgudbana waa in lagu ganaaxaa lacag amaba xabsi. Waa inay dowladdu furtaa xarumo dhaqan celin ah oo lagu haynayo kuwa fallaagooyinka ah iyo weliba kuwa ka ganacsada dareemayaasha dadka, deedna kiciyo qabiilooyinka. Xalka saxda ahna waxaynu ka heli karnaa in lagu dhaqmo diinta Islaamka, oo qofkii qof si kas ah u dilo waa in tiirka la geeyaa. Waa hubaal, kuwo fara badan oo cawaan ah ayaa joojin lahaa dilka dadka, waana sababtu uu Alle subxaana wa tacaala inoo yidhi: walakum fi lqasaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Qasaastu waxaa idinku sugan nolol kuwa caqliga u saaxiibka ahow. Imaamu Maaligna waatii uu lahaa: ummaddani kuma hagaagaysa ilaa wixii ay ku hagaageen ummadihii iyada ka horreeyey ee ahaa ku dhaqanka diinta mooye. Abwaankii Soomaaliyeed ee Abwaandheegna waatii uu lahaa: miyaan daa'inkeen odhan ilaa qaran isdoorshaan ma duleeyo weligii, Soomaaliya isdaawada sidee diinta lagu yahay. Abwaanku kadib kolkii uu ka hadlay sida ay dadku diinta uga fogaadeen, ayuu raaciyey oraah ahayd: Soomaalay rag iyo dumar, duul Ilaahay caasiyey, dubbihii ku dhici jiray waa idin dul yaallaa. Rabbina waa dulbadanoo inuu idinka daayana waa wax deeqaha u furan. Dow quraa idiin furan, dariiq toobadaa jira, dib haddaad u noqotaan, diintiinnii garataan, inuu idin dawoodaan rajo ayaan idinka damacsanahay. Walaashay ayaa had iyo jeer tiraahdo, ummadda Soomaaliyeed waa ummad waalan ama waa ummad sixran. Kolley waxaan ahaanaba waxaynu ku jirnaa imtixaan adag ee fadlan u duceey dalkeenna iyo weliba dhammaan ummadda Islaamka ah mar weliba oo aad dukato salaada. Ugu dambaynna, haddii aad halkaan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ay inoo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.